Xaflad heerkeedu sarreeya oo maanta ka dhacday degmada Kalabaydh, gaar ahaan hoolka Haas ee degmada Kalabaydh, uuna soo agaasimay iskoolka hoose dhexe ee Ilays Primary School qaybta degmada Kalabaydh, ayaa daaranayd xusid iyo abaalmarin ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii naqdiga ahaa ee sannadkii hore 2023, 2024. Sidoo kale xafladdu waxay daaranayd ogeysiin bulshada reer Kalabaydh in loo shaaciyo loona sheego furista fasallo cusub sannad dugsiyeedka cusub awgiis. Xafladdan oo ahayd mid qiimo leh ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulaha guud ee dalladda waxbarashada Ilays, Cabdisalaan Tungub, sidoo kale waalidiin, waxgarad, culimo iyo xoghayaha degmada Kalabaydh, Cabdimaalig Aadan. Iyagoo madashaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen sida tan.
Mar saddexaad, bacdallaahi, waxaan uun mahad u celinayaa dhammaan marti sharafta inagala soo qayb gashay xafladdan, iyagoo danaynaya oo ay ka turjumayso sida ay maaragtay awlaadooda, waxbarashadooda iyo qaybkooda ay maaragtay uga dhiidhiyayaan ama ula socdaan. Sidoo kale waxaan mahad u celinaynaa maamulihii guud ama guddoomiyihii guud ee dalladda Ilays baa maanta safar inoo soo galay oo dhabo dheer soo maray. Isagana waa kusoo dhaweynaynaa oo u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr.
Dadku waxay isweydiinayaan baa laga yaabaa ardadaas free waa free oo waxaa la diyaariyey wiigan xafladda loo diyaariyey, laakiin halkan waxaan ka sheegaynaa inaysan free ahayn. Ardadaasi ay hawshan ay soo bandhigeen ka mid tahay daily livingkooda ama nolol maalmeedkooda rasmiga ah iyo jadwalkooda isbuuclaha ah ee iskuulka ku baxa. Arday waxay la tahay isbuuc la diyaariyay halkan kalsoonida intaa leeg inaysan kusoo istaagteen, bandhigga intaa leegna ayan samaysteen, idima waad garanaysaan. Ardadan sameecadda ay mikrofoonkaasi leeyihiin wala saaxiibeen, way ka dhisan yihiin moralka iyo public speaker iyo dhan walba qofku oo loo diro waa arday ku filan soona jeedin karta. Marka taa xafladdan waxaa soo agaasimay iskuulka hoose dhexe ee Ilays Kalabaydh. Ilays dabcan waa dallad weyn oo waxbarasho oo ku taal meelo kala duwan, lehna heerar kala duwan, hadday tahay KG ugu hooseeya, hadday tahay primary, hadday tahay elementary, hadday tahay secondary, hadday tahay ilaa heer jaamacadeed, ilaa colleges. Waa dalladda sidaa u weyn. Sida muuqatana haddeer kolley odagu aad buu xil isugu saaray, ama guddoomiyuhu ama maamuluhu, inuu deegaanada gobolka hoos yimaadana waxbarashada iyo aqoonta la gaadhsiiyo. Oo waxaad maqli jirteen maamul daadejina la sameeyo, waxbarasho daadejin. Marka magaalooyinka Laascaanood ka baxsan, marka Xamar laga yimaado, ee institutionkani ka shaqeeyo waxaa ka mid ah Qoriley oo koow ah ee inaga horeysay iyo Kalabaydh ay maanta u madlannahay oo joogno. Marka horta si guud dalladda waxbarashada Ilays waa nooca, waa dalladda noocaas. Kalabaydh kolley intii aanu nimi ama iskuulkan yimi, isbeddelka ka yimi idinku waa garan kartaa, waadna qiimeyn kartaan.
Arday intaa leeg oo da'yara oo Kalabaydh ku nool, yacni riiriya ila noqotay haddeerto markii aan dadkan inta leeg arkay. Waxaanse leenahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Macallimiinta waxaan leenahay horey u socda, Ilaahay idinku guuleeyo. Ilays iyo macallimiinta kale ee iskuullada kale magacyada kale leh intuba waxaa loo baahan yahay nin walba wuxuu gacanta ku hayo macallimiinta iyo maamulku inay sidaasoo kale usoo bandhigaan.
Anoo afkii waalidka ku hadlaya ayaan odhan doonaa, waxaan marka hore mahadinaynaa Ilaaha weyn ee waaxidka ah. Aad iyo aad iyo aad u mahadinaynaa Ilaahay oo mudan in la mahadiyo, ina abuuray, ina koriyey, ina dhaqaaleeyey, Islaam inaga dhigay, muuqaalka aad arkaysaan inoo sameeyey. Guddoomiyaha koowaad ee gobolka waxbarashada Ilays ayaynu u mahad celinaynaa. Waxaynu u mahad celinaynaa oo kale dugsigan aynu arkayno dhallinyaradiisii, dadkii maamulay ama dadka dhiga, ragga dhallinyarada ah ee dhiga ee macallimiinta, iyana waa u mahad celinaynaa.
Marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan aada ugu hambalyeynayaa ardayda dhiganaysa dugsiga Ilays ee degmada Kalabaydh. Waxaan leeyahay ardayda hambalyo. Dugsiga Ilays ee kusoo biiray degmada Kalabaydhsna waxaan leeyahay hambalyo. Aad ayaanu usoo dhaweynaynaa dugsiga Ilays, ardaydana waxaanu leenahay hambalyo.
U mahadceliyo maamulka Ilays, madaxiisa guud Brofesor Cabdisalaan Maxamed Yuusuf Maxamed Xaaji Xuseen, ilamaa maamulaha dugsigan asaasiga Kalabaydh iyo meel ay joogaanba, waxaan leenahay roobkaa markuu soo da'a la saadaalin jiraye, roobkii waana soo gaadhay oo waa haynaa oo wakaa isaga oo gaadhi waaya. Ciiddaa roobka waxaa lagu miisaamaa wax la yidhaahdo gacan iyo gaadhi waa ama maaragtay dhudhun, marba meel baa lagu say biyaha u liqday, biyo roobka awooddiisa lagu eegaa. Waxaan haynaa saakay roobkiiyo gaadhi waa ah, waa ku mahadnaqaynaa.
Laakiin alxamdulilah, mar hadduu iskuulkii soo gaadhay, midhodhalkaa fiican ee maanta inoo muuqda ee maamulaha iyo macallimiintana waxaan leeyahay, waxaan rabaa internet sii laban laabtaan baa rabaa, oo sii saddex laabtaan, oo sii afar laabtaan, oo sii shan laabtaan baa laydinka rabaa. Marka ha ku kadsoomina waxbaad qabateenta laydin leeyahay ama wax fiican baad soo bandhigteen. Waa fiicantahay waxaad soo bandhigteen, ma xuma, laakiin waxaa la rabaa juhdigiina yaanu dacfi gelin ammaanta laydin ammaanayo oo leeyahay waxbaad qabateen. Marka anigu waxaan leeyahay, war weli waxa maydan qabana, hore u socda, hawsh weli ma dhowe, waa taagan tahay.
Runtiis ma lahayn arday intan leeg baa maanta imaanaya ama hoolkana buuxsamaya, xalfado lagu qabanayo, mid aroos, mid dabaaldeg. Waan arkay weli muu buuxsaminoo meeshuu maanta joogo muu gaadhin. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ardayda qiimaha badan ee quruxda badan macallimiinta soo saartay ee maanta halkan keentay ee soo bandhigtay. Macallimiinta waxaa la odhan karaa maanta waxay sameeyeen marketing, waxay ka iibiyeen ardadooda dadweynaha reer Kalabaydh say u arkaan aqoontooda iyo kartidooda. Waxaa la yidhaahaa fagaara ka hadalku ardayga yimaada halkan ee fagaaraha ka hadha waa wax gaar oo la barto, xiisad gaar oo la bixiyo weeye oo la barto caalamka oo lacag lagu qaato, macallin gaaraa bada. Laakiin iyagoo iskoolkii u dhigayaa ba waxay bareen fagaara ka hadalkii oo sameecad, mikrofoonkii, maslixii, wax walba waa u samaysteen. Runtii waa horumar soo kordhay oo Kalabaydh u soo kordhay oo yimi. Waxaan u mahad celinayaa maamulaha guud Cabdisalaan Tugub oo keenay iskoolka hoose ee dhexe degmada Kalabaydh. Waxaan leeyahay gudoomiye, waa ku mahadsan tahay, barasofor waa ku mahadsan tahay maamul daadejinta iskoolka ama waxbarashada ee Kalabaydh ah keentay.
Cabdirasaaq Kobciye, wararka Raxanreeb, degmada Kalabaydh.